Maanta waxaan review ka bixin doonaa mobilkan oo ah Poco X3 NFC, inagoo eegi doonaa bal astaamaha mobilkan. Poco X3 NFC waxaa lagu sheegaa inuu yahay mobilkii ugu fiicnaa ee soo baxay sanadkii 2020kii, kaasi oo badan ah moobilada qiimahoogu uu ka hooseeyo $260. Hadhow tole markaad mobilkan iibsato eed gacanta ku qabsato, waxaad arki doontaa in xaggiisa dambe ay ahaan doonto mid aad ku soo jeeta, isagoo sida caadiga xagga dambe ee mobilkan uu ka samaysan yahay plastic, uu ku wareegsan yahay frame aluminium. Waxaad soo kala arki doontaa colors pattern ah amba googo-an oo isku dhex jira, kaasi oo xagga dambe ee mobilka ah. Waxaa soo kale hadhow tole arki doontaa in shirkadda Poco logodeeda ay ku taalo bartamaha oo dhinaca dambe ah, taasi oo mararka qaarkood samaysa iftiin, iftiinkaasi oo ku xidhan laakiin hadba goobta aad joogto. Haddaynu hore ugu sii soconno dhinaca displayga mobilkan Poco X3 NFC, horta waxaa shaashada mobilkan cabirkeedu yahay 6.67 inch, taasi oo ka dhigtay mobilkan inuu ka mid noqdo moobilada shaashadoodu ay weyn tahay, isagoo ka samaysan displayga noociisu yahay IPS LCD display. Waxaa soo kale ka tilmaami karnaa in resolutionka mobilkan amba hadhow tolo shaashada weyn ee mobilka waxaad ku daawanayso amba aad ku eegayso waxa uu kugu soo gudbin doonaa resolution ah HD. Waxaa soo kale mobilkani uu leeyahay 120 hertz oo ah dhinaca refresh rate-ka markay noqoto, taasi oo ku fiican in hadhow tole markaad mobilkaaga isticmaalayso in si fudud oo raaxa leh aad u isticmaali karto shaashada mobilkaaga iyo hadba waxaad ku qabanayso. Gaar ahaan waxaad sii dareemi doontaa marka aad samaynayso scrolling. Waxaa sidoo kale mobilkani uu leeyahay 240 hertz oo ah touch sample rate-ka, taasi oo ku wanaagsan amba ahba hadhow toole qaabka ugu dareemi doono mobilkani touchka amba gacantaada markaad ku isticmaalayso habka touchkaasi ugu dareemi doono, adigoo hadhow toole uga baahanba haddii tusaale ahaan aad ku ciyaarto mobileska gameka oo kale, waxaad u baahan tahay mobilkaad iibsanaysa inuu fiican yahay touch sample ratekiisu. Waxaa badanaa kugu dhacda in mobilkaaga markaad isticmaalayso ee aad u baxdo badanaa meelaha qoraxda amba cadceedda leh, in shaashada mobilkaaga waxa aad rabto inaad ku qabsato aad si fiican u arki weydo, iyadoo ugu wacan tahay in brightnesska mobilkaagu aanu ahayn mid aada u sarreeya. Haddaba brightnesska mobilkan Poco X3 NFC ayaa waxa uu yahay 460 nits, isagoo mararka qaarkood noqday ilaa 660 nits, gaar ahaan meelaha markaad joogto cadceedda le oo kale, adigoo hadhow toole si fiican u arki karaa displayga mobilka iyo waxaad u baahan tahay inaad ku eegto. Mobilkan Poco X3 NFC waxa uu ka mid yahay markay noqoto fingerprintka mobileska ku leh dhinaca amba side-ka, kaasi oo hadhow toolo noqon doono markaad ku xidhato mid si dhaqsaa u dareemi doono fingerprintkaaga amba farta. Waxaa soo kale mobilkan aanu ka sheegi karnaa in mobilkani uu ka mid yahay moobilada culayska badan leh, isagoo leh 215 gram oo ah xagga culayska mobilka. Haddaynu ka jawaabno su-aasha ah amba dhici karto inaad in badan isweydiinayso oo ah mobilkan Poco X3 NFC ma yahay mobile iska caabinaya haddii tusaale ahaan biyaha aan ku dhex rido, ma yahay mobile aanay biyuhu usoo galayn? Horta sida caadiga mobilkan wuxuu ka samaysan yahay maadada nooceedu yahay IP53, maadooyinkaasoo badanaa mobilka ka ilaaliya dhaska iyo biyaha iyo wixii lamidaba. Laakiin markay noqoto mobilkan, iyadoo ugu wacan tahay cabirkuwa, waxa aan dhicayn in mobilkan aad dhex geliso amba aad ku dayso biyo, laakiin waxay u saamaxaysaa maadadani inay ka ilaaliso mobilka sida tusaalaan dhibcaha oo kale amba dhaska amba barafka iyo wixii ku dhici karaba. Laakiin awood ma lihid inaad ku dhex rido mobilka biyo oo aad tidhaahdo waa uu iska caabinaya. Waxaa dhici karta inay biyuhu kaa galaan, laakiin waxa uu saanu sheegay uu iska caabin karaa markay noqoto dhaska iyo soo kale dhibcaha roobka iyo wixii lamid. Haddaynu u nimaadno dhinaca xawaaraha amba qaabka uu shaqada kugu qaban doono mobilkani, horta mobilkani waxa uu ka samaysan yahay chipsetka noociisu yahay Snapdragon 732G, isagoo chipsetkaasi ah chipset cusub badanaana ay ka samaysan yihiin shirkadda Xiaomi mobiladeeda xataa kuwii ugu dambeeyey. Waxaanu kuu saacidi doonaa chipsetkaasi inuu qaab fudud kugu run gareeyo apps-ka culculus haddii gaar ahaan aad ku ciyaarta mobilka game oo kale. Waxa intaasi sii raacda oo kusii fiicaya chipsetkani, hadhow tole markaad ku ciyaarayso apps-kii cuslaa, sida tusaale ahaan gameskaas oo kale aad ku ciyaaraysaba, kama dareemi doontid mobilka wax kulayl ah. Mobilkan waxa uu ku yimaadaa markay noqoto maskaxda gudaha ee mobilkan mar uu yahay 64 GB iyo mar uu yahay 180 GB. Sidoo kale waxaad heli kartaa mar uu yahay 6 GB oo RAM ah iyo maruu yahay 8 GB oo RAM ah. Waxa laakiin sii fiican, waxaad heli kartaa amba waxaad gashan kartaa mobilka memory adigoo ku kordhisan doona storage-ka mobilkaagu haddii uu kugu yaraado. Waxaa mobilkan Poco X3 NFC uu leeyahay bayteri runtii aad ugu fiican yahay qaadkiisu, isagoo ah bayteri dhan 5160 mAh.
Waxaa soo kale uu wataa fast charger cabirkiisu yahay 33 watt. Speakerka mobilku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican amba astaamaha ugu fiican ee uu leeyahay mobilkan Poco X3 NFC. Waxaa sida caadiga uu leeyahay mobilkan laba speaker, mid ku yaala xagga hoose ee mobilka iyo mid ku yaala xagga hore ee mobilka, iyadoo runtii hadhow talle codkiisu noqon doono mid dallacan, soo kale bassna ku samaysa. Bal waxaad hadda ila tijaabisaan baad la dhegaysataaba codkanan ku tijaabiyey speakerka mobilka.
Duniilatiyo waqti duubanoo dabinada Ibliis laga daaxayba dadku taagay, dadku taagay daa'ima.
Haddaynu u nimaadno dhinaca kamarada ee mobilkan, horta mobilkani waxa uu ka mid yahay moobilada xagga dambe ku leh afarta kamarood, isagoo marka loo qiimeeyo amba loo eego qiimaha mobilkani uu yahayna, kamaradiisu runtii ay noqonayaan kuwo aada u fiican. Kamarada mainka waxaa cabirkeedu yahay 4 megapixel, xagga kamarada ultra wide-ka cabirkeedu yahay 13 megapixel. Waxaa sidoo kale kamarada macroda iyo depth sensorkaaba aad ku heli doontaa 2 megapixel. Waxaa sidoo kale xagga muuqaalada markay noqoto, waxaad kamarada dambe ee mobilka ku duubi doontaa muuqaalo cabirkoodu yahay 4K, xagga kamarada selfigana aad ku duubi doonto muuqaalo cabirkoodu yahay HD. Sidoo kale dhinaca selfiga markay noqoto, waxaad ku heli doontaa cabir dhan 20 megapixel.